Ciidanka booliska sarreeye guuta Cabdi Xasan Mirab Faarax iyo saraakiil hogaaminaya oo ay ka mid yihiin hogaanka saraakiisha, hogaanka dhismaha, hogaanka kormeerka iyo sidoo kale injineerka guud ee ciidanka booliska Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegey magaalada Ina Cunaye oo hoos timaada gobolka Hawd, taas oo uu ka socdo dhismaha saldhig loogu talagalay magaaladaasi. Taliya ku-xigeenka ayaa soo indhiidheeyey qaabka dhismaha saldhigu u socdo iyo halka uu marayo, waxaana dhinaca kale uu la kulmay dadka deegaankaasi iyagoo uga warramay xaaladda deegaanka iyo sida ay ugu baahan yihiin saldhiggan, maadaama ay magaalada Cunaya ay tahay mid xukunta tuulooyin badan, islamarkaana ay tahay magaalo istaraatiiji ay ku kulmaan waddooyin badan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye guuto Cabdi Xasan ayaa muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqoo dardargelinta shaqooyinka ka waday deegaanada gobolka Hawd, isagoo halkaasi ka sameeyey horumarro ballaadhan oo dhinaca saldhigyada. Waxaanu sameeyey islamarkaana uu soo maray goobo fara badan oo aanay horey u gaadhin saldhigyada ama sidoo kale ruga ciidan, taasoo ujeedadeedu tahay inuu qayb ka qaato horumarka ciidanka bilayska, gaar ahaan gobolka Hawd, iyadoo dadweynuhuna ay si weyn u soo dhoweeyeen islamarkaana ay ku ammaaneen dadaalkaasi taliya ku-xigeenka ciidanka booliska. Tan iyo intii uu xilka la wareegay ama talada ciidanka booliska uu qabtay taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, waxa uu sameeyey dadaallo dhinaca horumarka dhismayaasha, isagoo sidoo kale dhisay saldhigyo aan hore loo dhisin. Waxaanuu sidoo kale soo kordhiyey rugo fara badan, iyadoo tuulooyinka iyo sidoo kale degmooyinka iyo gobollada dalka ka hirgeliyey in laga hirgeliyo rugo si kor loogu qaado ammaanka dalka. Waxay tani ka mid tahay dadaalada taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale ku-xigeenka, taasoo ay doonayaan kor ugu qaadaan habka amniga si dadka tuulooyinka ku nool iyo goobaha aan gaari karin caasimada oo ay helaan ammaan dhammaystiran. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.